Firdowso, waxaan ku dhahay qadkay ka baxda xalay. Ceebta adduunka mid aan qof bila-aadana ku dhicin aa xal ani igu dhacdaa ku yidhi. Tay igu dhigtaa ku yidhi 12-ka xalay waa seexa, waa inta isku rog, inta isku rog. Warkeedii ay solmaa naagta tiri, "Abooba, taleefonaan rabaa." Mar alla markay walaalkeed aragta laba xaniyooday yeelataa ku yidhi, "Abooba, taleefonaan rabaa." Maxaa la dhahaye? Ho eedo, ma iska baxda walaasha? Xay u sheegi yaa, xay u sheegi rabta walaale? Haddaan bixi lahay sirtoo dhan ay daadin lahayd, anna meeshaa ka shifan igu dhici lahayd. Cunugan intoo big la yidhaaho aabiis u sheegi lahaa, anna bartaan ku fashilmi lahaa. Tii ka dhacdo waa la yaabi lahaa. Dhagay farayaa la ilaa ilaa wadaa ceeb asturaa. Ase aqligan tirada badanoo isiiye meeshaana la fadhiistaa ku yidhi. Meeshaan aan la fadhiistay aqligan tirada badan Ilaahigii weynaa waaxidka isiiyaan ugu shugriyaan ku dha oo ugu mahad celina. Naagtas kibirka iyo edab darrada ay maaganeed xalay ay maag ilaahu jaanis ugu tusay taagneed noo walaalkeed, ilaahu jaanis ugu tus. Anigana he labadooda wacal camal aan isaga ilaalinaya ku dhahay, malakamood camal aa uga ilaalinaya inay fiirisay inay aragto. Laakiin midaas midaan yeelaa ma ahaan ku dhahay. Midii lagu kala bixi lahay cawada taan ku dhigan kuri, taas bilaash uma soo gadan, ayada le uga shaqeynaa. Naayaa Fardows, Fardowso.
Action.
Naayaa kaale, eedada maaqa dhagaha lagu gooya. Tanaa tanaa maanta kan haddaa nasli uga siibin inaana ka ciil baxaynin. Naayaa, xaggaa isku xirxirtay?
Meesha bijiya.
Bajiyaa masaana laisugu qurxiya? Ma nimanii waxaa kasoo barata miyaa jidka?
Ma kasoo barin.
Maxaa marka saa isugu qurqurxee?
Waxa oo dulub dulub ma soo aadayaan.
Qof dulufalas adi maa lagu gadaa mise bijiyaa la gadaa? Maa bijiyaa gacantaada hadday macaanta waa la gadaa.
Bijiyaha la gadaa.
Markaas ku kay soo qurxee, xaa isugu qurxee? Teeda labaad midaan kuu sheega, naayaa, xalay maxaa ka waday?
Maxaa samey?
Xalay maxaa ka wado walaalka u lahayd taleefon ii gad? Maxaa la dhahayay? Taleefonaan rabaa, eeda meesha ka kac. Maxaa kuu keenay?
Telefoonkaad waa la ogaa.
Maxaa kuu keenay taleefonkayga afaarihiisa ka baxe? Maxaa kuu keena, naayaa?
Telefoon.
Ii sheeg.
Telefoona ku keenay.
Yah.
Asaga telefoona ku keenay.
Naayaa, ma adigi lahay markaan ku yidhi taleefon iPhone meelsataa waa loo soo hagaajiya? Ma adiga igu horboodayoo lahay taleefonaan kaas maribeedo mid kale raba? Ma cunugaa istusaysa? Ma cunugaas iga kaa celin karaa, naayaa?
iPhone haysta cayjas aad.
Maxaa wax inaan dhaha wax kasta oo maagana waa ujeedee, maxaa ku gelinaya adiga kurina wiilkaas la hadli? Xataa fiirin ma ku dheh.
Asaga mobile ku keena mobile.
Naya. Naya. Indha adeega indha cadayska aa baratay maxay tahay?
Asaga mobile ku keena maxaa?
Haddaa maalin dambe afaaraha wiilkaas kugu arko, ama adoo la fadhido kugu arko, ama adoo la sheekeysaha aan kugu arko, tii kugu dhacdaan ku dhahay, dhegay far dhadheys, dhegay far. Mobeelkayga waa liisoo sameeyaa dheh. Mi maqlin anaa? Anay maqal, naaya, ay maqal, i maqal.
Ii keenaa, maxaa iga istaagay?
Car mobeel ha lagu keena, car mobeelkayga waa liisoo sameeyaa dhaheed. Iskuul ma dhigtaa? Waa dhigtaa. Haddaa Firdowsa wax kale kaa maqlo, tii kaa raacda ogowan ku dhahay. Maalmahan shaydaamadii aan lagaa kicin, lagaama kicin shaydaamadii maalmahan. Shaydaama ku dilo ma ku iraahay, lagaama kicin maalmahan shaydaamadii. Tan maxaa ahayd inaan kaaga shaqeyn mujeedaa? Walaalkaan ino iga celin karin aan ku yidhi geedka xunka ahoo ka imaado meelahaas buto iyo bataadooqo inuu xabsi ku uraa. Adigana maho tanaan kugu jajabaa tan. Adiga walaalkaan dhibaa usoo horjeeda, ana dhibaa isku soo horjeeda.
Aniga fiiso iisoo xareynaa oo
Fiiso lagu xarayaan ku cirka intuu kuu jiro kuu jiraa. Imaqlaani, cirka intuu ku jiro ama cijiyo qoryay ama qoryan. Walaalka haddaa la hadishid aan kuraa Fardooso, haddaa la hadishid tii kaa raacdayna Waa la hadlay, waa wala sheekaysa wax kasta sax.
Ila hadlaysa uga aamusa.
Na ani ha iisa idhin, naaya, ani ha idhin yaan diirka kaa siibin. Ha anaa waraa igu soo celinaya, ha ilaa igu soo celin war.
Adaa iyo wacdo walaalka la hadlaya.
Haddaa ku walaalka anaa halkaa fadhi, eeda bax, walaalka la sheegay. Markaan baxay xaa u sheegi rabtay?
Maxaa u sheegi lahaa? Waa iskala sheekaysanaa walaalka.
Sababa eeda baxay leeda anaa fadhiya marka maa u sheegay eeda bartaada?
Madaxaan waa dhex fadhiisanay.
Xaa ku dhex fadhiisa? Inaa war u sheeg sheegta arta ilaa afkaan aada ka fadhineyne. Dab inta soo qaata inaan dalaq kaaga siiyo maahane, xaaraanaan ku yidhi. Ee dhaqso bijiyaha ku yidhi, maalmahan sheekada waa dadamisay. Bijiyahan ku yidhi lacag fiican iiga keen, 5 daqiiq lacag fiican iiga keen.
Lacag fiican Oo meeshaan degan waa iska imaana, waa iska cunaa lacag.
Kaal arag. See lagu cunaa xooleyga? Buura lagu cunaa miya? Bilaash maa lagu cunaa xooleyga?
Iftana ay soo dirtay dheheen.
Naaya, adaan kaa aqaanaan ku yidhi. Ani hal xabo oo sadaqaa ma iga dhiibi kartaa? Hal xabo deen iska badaayay, sadaqo igama dhiibi kartid. Labiskaana ma raba, iga bedelaan ku yidhi. Ee bilaa edabye, ma raba labiskaana, iga bedel. Ani hadeertaana kasoo laaba gabadhan dariska oo mushaa soo fiiraa haddaan imaa hadda.
Walaalkay ina iga ilaaliso rabtaa walaa dhaka kaado.
Waxase usoo wadaba laba qof oo isla dhexdooda inay gashaaba keento. Walaa way soo dhigata naagta. Ilaahay laakiin u jeedo walaalkaysaa wax ugu sheegaba u sheega dhagaha istir. Naag umula aadaa kuna naag umusha waxay u haysaa war iyo waxay wareejisaa iyo waxaa loo baahnay. Telefoonkeeday ka tagtay. Jaanis wala loogay ku xiri waa aqaana iyo tana wada loo garaysan yihiin. Qofka walaalka ina iga ilaalisaa kudha ina iga ilaali karin dad isla lashta ayaga iska gaaxiga dheh bajihay aad saan yeel. Anaa waxay iga dhigataba xamaali. Walaalkay naagta saddexeeye nagu noqotay inaa mobile haysto, inaa iskuul dhigto, maadi diini wax walbay barataa kulaha. Qofkaan maskaxda ka daasha asee hool iyo ugu qabsanaysa, dhar ugu dhaqanaysa. Wallahi bilaa walaalkaya ku dhahay alultima runta waa u sheegaa mobile ku kana ii keen ala ilaah rabbi ayada guriga ka maqan yani ani asi iskeen tusiya ku dhahay jaaniskaas ka faa'iidaysana maanta. Hadda way baxda naagii aaday ma iisoo gal jaaniskana ka faa'iidaystee ii dhacalaheeda ku dhacdo dookaas ii imaan lahay. Ilaah rabbi albaabka kasoo geli bax iyo bajiyaha aad aabala yaabana maalin kasta labiska ay gabadhan haddana ma rabto inaad dhar qurxoon xirto. Waxayba kasoo horjeedaabo inaaba ani qurxoonaado duruuf inay iga muuqata le jecesha iga muuqanaysa. Walaalka imaado garabaa helaa ku dhaca asagana laakiin mid firfircoon muu eg wuu ka cabsanaa naagta dhulka ku fiirinaa dhulka sida ani ee ii gumaysaysa ma u gumaysaysa ma iska celiyo socdo. Maalin hore xataa lacag inay ka qaadataa u malaynaa lacag badan ee boorso kusii aruursanaysa. Anaa hataa tuug ala waa ka qaadana laakiin tuug ma biyo ma aho. Ilaahay waxaas ma barin. Yaa ilaah, ilaah walaalkay albaabka iiga soo geliyo waa u sheegaa wax walba. Jaaniskan cawad waa ka faa'iidaysanaa ku dhaha. Ilaah ii keen rabbiyo raxmaan aa ka cabad waxaan habeeyo.
Ayaa joogo, yaa joogo guriga maanta cidlada maxaa laakiin xaggee aadan carruurta kule iskuul ay jiraan, xaggee wala aadan? Yaa joogo? Eh, eeda.
Anaa jooge he, eedo ma joogto. Seeta Cabaas?
Firdaws.
Xaaladaada?
Asalaamu calaykum.
Fiicanaysa, calaykum salaam.
Haye, maxaa maanta iskuul ma jir?
Iskuul waa fasaxa maanta Monday.
Haye, maasha Allah, haddaaba joogto chance waaye. Eedada awi?
Meelana aad.
Haye, kaxaa guriga joogto?
Ya keliya joogaa.
Maasha Waan ku farxay, waxaan dareemsanahay mog mobile aan kuu Ha, waan kuu keenay.
Mobilka ii keeni. Mobile ma ii wadaa? Yes. Maqan tahay isi.
Waxaan ma joogto iyada?
Ma joogto. Ma ha u keenina ku dhahdo maaho.
Dhibaato mee ku haysa horta eedada? Waxaan dareemsanaa dhibaato.
Maxay kuu sheegtay? Maxay ku dhahday?
Waxba ma ii sheegin.
Dhibaato miyugaas?
Fiiri.
Mobile iPhone ay haysato ay ka halaabadaysa waa iga halaabadan waayo.
Ah, dhibaato ma laha. Waxaan kuusoo gaday laptop iyo telefoon oo kiiga iPhone aan kuu keenay waan isticmaali jiray kana iska isticmaali.
Mobile sikan maxay u keentay? Mid cusub maxay u keeni?
May, iPhone kan kuusoo waa kuusoo diraa insha Allah. Laptopkan hadda kuu keenay, laptopkan insha Allah isticmaal.
Eedana.
Eh?
Eeda laptop.
Maxaa macnaha makaa qaaday mise maxaa jira?
Ma ogolaanaysa.
Ka xaraashi.
Ya.
Ka xaraashi.
Ma ogola, waxay ku leedahay waa ku halaabaya waxaas mobilka xitaa badanaa.
Waxaan ku wareysta maxaa jira? Adiga eeda ii waran bal.
Mobile kan cusub ya asagana?
Ha, waa cusub yahay.
Eeda waa kaaga warami lahaaniyo inay waxaan u malaynaa meelahana jirta ay nagu soo laabato. Sheekaa kuu haaya mar walba tijaanisa kuu gada inaan kuu sheegaa rabaa, laakiin ayadaa meel dheer jirinbu kana aan ku dhahay.
War aawa midi waa goormaa timid eedo?
Eeda maca.
Goormaa timid?
Hadda le hadda le.
Yaa na bal iga leex waxaan reeyin janaxa yaa waxaan reeyin.
Waa laptopkii akhris.
Yaa loo keenay? Maya, ilmahan dariska gabadhan umusha inta dhibeen aan uga burburaayay dhib ma qabaane oo gabadhana loo keenay.
Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim, goormaa lagu keenay?
Maxaan Mobilkan wiil walaalkay ii keenay.
Oo hooy, xaa dhacay? Laptop gurigay dhooban yihiin qashin camale.
Ma maxay u sheegaysa marka?
Bismillaahi raxmaan, waa cusub yaa, waa ujeedaa wajaajiradiisu xaggan ku jiraa.
Ha, xaggan ku jira.
Oo eedu
Telephone charger kiisa.
Oo eeda waaba dhooban yahay laptop guriga shan iyo lix haysataa.
Ma programsano miya mobile?
Eh?
Ma programsano.
Oo kana haddaa la keenay?
Ha, eeda.
Wuu, Cabdalla yac wareer haddeerad keentay.
Ha, eeda.
Ha, dhib male, anaa uhe waxaan waa ilmo yar waa iska haleeyahay.
Ama heesana maxaa iigu heenay?
Haye, dhib mala, may hooy hoo soo xareysa, iyadaa soo xareyse. Iskuulkiina maanta.
Mogtahay zamankan internetka waa laga rista.
Ha, online-ka.
Ha, online.
Ha, maya, haddeer ayada iskuulkiina maanta fasaxo u ahaa, waa Monday laakiin waa fasax iskuulkii.
Okay.
Soo kumeesha soo ma sheegaabaan walaalkayna iskuul fasax yahay.
Wax carruurta.
Ah, wejiga u furfur walaalkaa haddii si fiican iska dhigdhigo eedo. Ah, way iska xixishoone moogta hooy soo xaray soo xaray.
Walaalkay waa walaalkay maan ka
Haa, may soo xaray hooyo macaa, noo soo xaray.
Fardoos, hadda dadaal.
Haa, dadaalka badi waa ujeedaa walaalkaas oo kuugu dadaala, adna dadaalka bare badi badi.
Dadaal.
Haa, may waa dadaalay gabadhan, wax ka firfircoonba adduunka lama keenin. Si fiican ay u dadaalay gabadhan, maasha Allah. Waa aabaha iyo idinkii dhinaciinay ka keentay waxbarasho jeclida, way fiican, maasha Allah. Waa so Haa, may waa ilaashe, anaa u ilaalaa, haddana anaa u ilaalaa.
Laptopkan ay laga xadinaya.
Anaa ilaashan, anaa ilmo yaris maama.
Haa, waa ilaashee gabadhan, gabar fiican waa, insha Allah, waa ilaashee. Ooy, ilaasho yaa lagaa xadine. Moobeelkana dab gasho, buuxi marka hore, waa la buuxiyaahay. Ooy, dharka aad iska bedesho, iska seexa. Waxay rabta meelahan outing inay aadaaday rabta hadeertaan. Haa, laakiin waa
Gaari meeshan ii baggaraysan keen wada hadda bada awtro.
May, eed iska daaways, anaa wadaa ilmahoo dhan aan wadaa.
Waxaa guriga ka baxeen iyo iskuulka aniga wax arko.
Haa, gurigaba kama baxdo.
Fursada banaankaas oo soo wareejiyo
Eed aniga gabdhaha socsocda maaragtay waa necbaha eeda, ma jecel.
Maanta soo fursad ma qabtid?
Haa, maanta fursada qabtaa, laakiin eeda gabadhaa naga soo horjeeda maaragtay, gabadhaa naga soo horjeeda aa umusha, marka suuqayra wax adeeg uga doonaa marka in guriga ilmaha ila sii joogto, anaa adeega u doonaaye.
Maskaxdaas ka
Gabadhaan adeeg u doonaa, insha Allah.
Waa caruuree mogta iskuulka iyo waxaana ku Marka
Haa, ay ku mashquulshan dhib male, ayagoo dhan aad maalin wada, insha Allah. Maalin Axada inta la fiirsatid ayagoo dhan wada, insha Allah, intuusa teemku kaa dhammaanin. Dhib male eed, iska quuco, iska cuntayo, guriga iska gal, u diyaari walaalkaa badar, cuntadaa loo diyaari, iska cuntay eeda macaan.
Eedda waqti salaada la jooga, waan soo tukan, waan soo laabanay.
Banaanka masaajidka usoo tukay. Haye eed, iisoo Haa, dhib male, meesha kuu yaala eed macaan.
Baagan inta yaala.
Ilmihii ma wala joogan, wax kaa dhaamaa ma lahan.
Haye.
Ilaahay ku nabad yeela eed macaan. Albaabkan iisii qataar eed. Bismillah, naya naya, iikeen dhurwaay ceel buur ku qaaday. Alla maanta baxaraan geli rabayay. Sawti ayadii oo la fadhida amay wax u sheegtay, laakiin hadday u sheegto cunug wejigoo ii bedeli lahaa. Wax uma ay sheeg. Rabbi raxmaanka i jecel oo kabaha i tusoon kasoo daba orda. Ee maanta hadday wax u sheegi laheed bas aalad waa ii gacan gash. Laabtoodan haddaan qaraxsaa ayuutada liigu lahaa isaga baxa. Moobeelkaa kuu soo haray afarta beriyo u jooga, ha heesato. Mar alle markuu saas u baxana waa aan ka qaada. Waraa iyaal maba inaana ku dayn.